لله رب العالمين، وبه نستعين ونتوكل عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa ballanteenu waxay ahayd inaynu isugu nimaadno nadwadii su-aalaha looga jawaabayey. Intaanan su-aalihiina culimada gudbin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo su-aalo tiro badan oo ay walaaluhu soo qoreen oo culimada hore uga jawaabeen ayaa jira. Sidaa awgeed su-aalahaas mar culimada kuma aanu dhigin inay dib uga jawaabaan. Waxaa jira Tawfiiq Net webka masaajidku leeyahay, waxaa ku jira 1084 su-aalood iyo jawaabahood, 1084 su-aalood iyo jawaabahood. Sidaa awgeed qofkii halkaa aadaa wuxuu ka helayaa su-aalo tiro badan oo lasoo qoray jawaabahooda. Sidoo kale waxaa jira su-aalo u baahday culimadu in ay ka wada hadlaan ama ay baaraan, kabacdina insha Allahu tacaala webka ay kusoo qoraan kuwaas ay adag tahay in laga jawaabo oo sidoo kale su-aalaha qaabka ay isugu eg yihiin ama siday isu shabahaan ayaan insha Allahu tacaala isugu soo ururinay.
Waa ku qoran kartaa, waayo waa su-aalo aan lagama jawaabayo.
Marka su-aashaadii sidii aada u qortay inaad ka dhadhansato waa laga yaabaa inaad ka hesho faa'iidadii su-aashaada ayaan insha Allahu tacaala ku talagalnay. Haddana waxaan leynaa inaan su-aalihiina culimada annagoo ka sugayna insha Allahu tacaala jawaab inay culimaduna siiyaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaa jirta baryahan dambe inay dhib aada iyo aada u weyn naga haysato aroosyada islaamiga ah ee gabdhuhu isugu yimaadaan. Waxaa dhacda waxyaabo tiro badan ay ka mid tahay in la qabto xilli dambe, la yimaado islamarkaana xilli dambe laga tago. Mararka qaarkoodna ay dhacdo hooyooyin inay u hoydaan ama ay ku dhaxaan halkiiba aroosyada lagu qabtay. Midda labaad, in ay yimaadaan dumar buraanburaya, islamarkaana ay ammaanaan wiilkii ama gabadhii, wiilkooda la ammaanina ay markaa mushxaradaan oo qayliyaan, qolada kalena ay dhibsadaan. Halkaas laga yaabo in qabiil iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabo labadii qof ee walaalaha ahaa ay ka xumaadaan ay ka dhacdo. Waxaa kaloo yimaada dad tiro badan oo aan lagu talagelin oo la casumin, kuwaas oo ay dhacdo inay bedelaanba qaabkii loogu talagalay aroosku inuu socdo. Waxaanu markaa culimada ka codsanaynaa dhibaatadaa jirta inay naga siiyaan fatwo ama wixii aanu ka yeeli lahayn iyo waxa aroosyada islaamiga loo ogol yahay, khaasatan qaybta dumarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u malinayaa muctamarkeena qeybtii ugu badnayd waxaa lagaga hadlayay qoysaska iyo guryaha, qaabka loo dhisi lahaa, qaabkii loo maamuli lahaa, qaabkii qoysku uu u liibaani lahaa. Waanan tilmaanay, waa lasoo tilmaamay guriga marka la dhisayo oo dhidibada loo dhigayo oo bilowga uu yahay inay laga maarmaan tahay guriga in lagu saleeyo Ilaahay cabsidiisa iyo sharciga Alla subxana wa tacaala. Guriga haddii macsiyo lagu bilaabo oo dembi lagu bilaabo, gurigaasi waxa laga filaayo waa baraka la-aan wey. Ilmo barakaysan lagama filayo, deganaansho iyo qoys xasiloonoo barakaysanna laga fili maayo. Ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala mooye waxaa la fili kara inay ku dhacayso. Sidaas daraaddeed madaahirta ama muuqaalada khaldan waxaa ka mid a, sidii in badan la baraarujiyo, culimadu ay baraarujiyeen, aroosyadan Ilaa xilli dambe lagu gaadhayo, khaasatan dumarku ay ku soo jeedayaane lagu dhafrayo, shaqo saxa ma aha, hawl saxana ma aha, sharci ahaan waa khaldan tahay. Guryihii iyo caruurtii in loo soo dayaco aroos baan ka soo qaybgalayaana waa khalad. Xilli aan soconinba oo jin mooye wax kaloo dhaqaaqaba uusan jirinba in aroos loo socdo ama aroos la joogo, ayadana masalo saxsan maaha miisaanka sharciga marka la saaro. Ruuxa haddii muslim yahay, rag iyo dumarbana, waxaa laasim ku ah inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa sal alay wasalam amarkooda qaato, ateeco. Masaladaas marka walaalayaal masalo khalad ah. Arooska ha la yimaado, ha laga soo qayb galo, xafladda iyo weliimada iyo wixii la samayn karo ha la sameeyo, kadibna wabilaahi towfiiq. Lagumana daaho, lagamana daaha yidhahdaan, laguma daaho. Waa in markaaba dadku ay kala noqdaan oo guryahoodii ku kala noqdaan, kadibna hawsha dadkii loogu talagalay ay shaqadooda qabsadaan. Ama masalada ku saabsan hees, yacni buraanburka ammaanta ah ee ay ka dhalanayso inuu fitno keeno, gabadha reerkoodii la ammaano, taageerayaashii ay sacabiyaan, wiilka reerkoodii la ammaano, taageerayaashii ay sacabiyaan, kuwii kale ka xanaaqaan oo fitna ka timaado, masalada iyada masale khalada wey, masale saxsan maaha. Aslanba horta waxaa la yidhahdaa ammaanta la yidhahda oo cid kale aada ammaanaysaay, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: uxthu turaaba fii wujuuhi almaddaaxiin. Dadka wax ammaanidda badan intaad carro qaadaan wejiga kaga saydha buu nebigu sal lla alay slam. Intaad carro qaadaan dadka wax ammaana oo dadka ammaana wejiga kaga saydha, waa ammaanta caadigaa wey. Waxaa kaleetoo nebigu yihi sal lla alay wasalam: cidda aada ammaantay waad gowracday. Waad gowracday maxaa laga wada? Waa fitnaysay wey, waad fitnaysay. Xataa ammaanta qaybaheeda bannaan shardi waxaa u ah inuusan ku jirin guluwi iyo xadgudub uusan ku jirin. Saas daraaddeed nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cid la ammaano isagaa ugu mudan. Haddana maca daalika nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ammaantayda ha ku xadgudbina, laa tatruunii kamaa atrat innasaara Ciisa. Ammaantayda ha buunbuunina, ha ku xadgudbina bu nabi sal lla alay slam. Haddaad ii ammaanaysaan waxaad tidhahdaan addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisa ii dhaha. Ammaanidda sideedaba qabaa-isha la ammaanayo, ashkaasta la ammaanayo, wiilka lagu fogaanayo, gabadha lagu fogaanayo, beenta la akhrinayo, been waxaan jirin waay, waxaan jirin baa la daldalaya. Oo maalan waxa weeyaan ruuxii waxaa la saarayaa waxaan waxba ka jir. Gabadhii baa waxaa laga dhigaa midii keligeed ahayd, wiilkiina waxaa laga dhigaa midkii keligii ah, reerkoodana waxaa laga dhigaa midkii keligii. Waxaan keligii ahayn meesha maba jiraba. Waa masle khalada, waana kadib iyo been waay. Waxaa la doonayaa gabadhu haddii la buraanburayo oo dumarku ismaaweelinayaan inaan laga fogaanin runta, laga fogaanin. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa diiday ama kaftan ama dhab in been loo sheego. Waxbaan ammaanayo, aroos bay ahaydoo waa la faraxsanaa, lagaa yeeli maayo. Waa inaad runta ku dadaasho. Haddii ruuxu been mooye uusan wax kaleba ka gebiyey aqoonin oo buraanbur ka tirin aqoonina, kaasoo kaleeto in la keeno ma ahaba. Dumarka qaar waxaa jira inay wax ammaanaan mooyaane aan yani waxa weeyaan wax khayraba aan macnaha ka buraanburi karin. Waxyaala abwaab fara badan oo waxaa jira maaweele iyo buraanbur ka furan yahay. Sidaas daraaddeed waa khalad weyn weya ammaantan faraha badan, ma saxsana. Waxaan kaloo saxsanayn fitnadan ka dhalanayso oo reer reerba laga yaabo inay isu rogtona, waa fitno kale iyadana siyaada ah. Waxaa kaloo iyadana saxsanayn oo shareecada miisaankeeda ku khaldan aroosyadan lagu daahayo, dumarku ku daahayaane saq dhexe la joogahaye wax la tumay, iyadana waa masale khaldan. Waxaan imaanshaha aroosku waa wax yaroo munaasabada hadday dhamaatana waa in laga kala noqdo oo la kala danaysta wey macna. Khaasatan dumarku guryahoodii iyo howlahoodii iyo mas'uuliyaadkoodii iyo xilkoodii inay u dayacaan waa masale khalada weye. Maalinkii hala dhigto aroosyada, fitnadaasi si loo soo afjaro arooska habeenkii oo dhanba hala daayo. Maalinkii inta wax la farsamaysto, wabilaahi towfiiq, ha lagu kala tago, meel la isugu yimaadaba ayaysa dhicin. Ninka guriga dhisanayaan si khaasa waxaan u odhan lahaa Ilahay ka baq subxana wa tacala. Gabadha guriga dhisanaysa waxaan odhan lahaa si khaasa Ilahay ka baq subxana wa tacala. Wixii Ilaahay kuu baneeyena samee, wixii aan lagu banaynin adigu sabab ha u noqonin Ilahay in la caasiyo subxana wa tacala. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aashan waxay ku wajahan tahay Sheekh Mustafa. Saa'ilku wuxuu leeyahay, waxaan deganahay guri ay mamnuuc tahay in la qubaysto ama la maydho saqda dhexe. Haddaba ma iska booraysan karaa si aan salaada subax u tukado, kadibna maalinimadii markay ii suurto gasho ma qubaysan karaa?
Ya. Halkan qaadasha.
Bismillah. Guri aan weyse laga ogolayn baan deganay habeenkii miya? Biyo laga ogolayn, yacni shalalaxdaa la diidaya. Calaa kulli xaal, salaada subax qofka muslimka inuu tukado weeyaan. Isagoo biyo haystana waan booreysanaya ama waa gabagabaysanaya ma jirto. Laba mid yeel. Soomaaliya waynu maydhan jirnay, saynu u maydhan jirnay u maydho, baaf yar dhigo, iskaga maydho. Maxaa kaa xumaanaya? Ma inuu la dabaashay bay qasab maahayn. Meesha yarba intaad xidho ku dul maydho, biyaha sii dayna waa shalalaxdan oo sii daynta waxaa la diidan yahay. Marka waxay la tahay qofka muslimka ee islaamnima dhab ka tahay, ee salaadi dhab ka tahay, ee raba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysto, gurigiisiina jooga, si u weysaystay inaan waayeynin. Baaf ku weysaysataya iyo saxankaba bahalkii yaraa ee lagu xidhi jiray intaad ku xidho iskaga dul weysaysatayaaba inaanu qofku waayeynin si uu u weysaysto. Qasab maaha inaad biyaha ka shalaalaxsiiso sii daysid. Hadday dee taasi ku dhibaysana guri kala daydayade, laakiin salaada subax anigoo magaalo joogo biyo haystaa ma u booraystaa? Maya, ha u booraysanin, booraysina ka ansixi maayo. Wallahu aclam.
Bismillah. Su-aasha kale Sheekh Maxamed Idriis ayay ku wajahan tahay. Saa-ilkuna wuxuu leeyahay, waxaan ahay gabadh aan wax awlaada lahayn. Dhakhaatiirtu markay baadheenna waxay ku yidhaahdeen caruur ma dhalaysid ilaa aada waxaan haweeney kala iibsatid maahe ma dhalaysid. Marka arrinkaasu ma ii bannaan yahay saan ilmo u helo?
Alxamdu lilah. Gabadhaasu waxay leedahay haddaanan ilmo dhalin oo dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen ilmo dhali maysid oo ukumaheedu ma fiicna ama maba keento, ukuma haweeney kale laga soo qaaday ma iibsan karaa? Macnaha waxa weye hadalka meesha ku jira inay weydiineysaa ukumahaas laga soo qaaday haweeney kale oo ajnebi ah iyo waxaa la isku mudayaa ninkeeda biyihiisii. Halkaasay marka waxay ka raadinaysaa ilmo. Ilmahaas yaa dhalay marka? Ma ninkeedaa dhalay? Ma iyada dhashay oo hooyo u ah haddii raximkeeda la geliyo iyada? Ma tii ukunta laga soo qaaday baa hooyo u ah? Yaa ilmahan iska leh? Arrinkaasu waxa weeye arrin culimmadu ay ka hadleen, majaamicda iyo meelaha fatwooyinka muslimiinta laga qaatana ay ka hadleen, oo aan bannaanayn weeye oo xaaraan ah. Waayo waa nooc wuxuu keenayaa zina maldahana. Midda labaad wuxuu keenayaa ansaabtii iyo nasabyadii inay isdhex galaan oo isku dhex yaacaan. Midda kale wuxuuba leeyahay mudaacafaad, sida dhakhaatiirta muslimiinta ah qaarkood ee mutakhasisiinta ay sheegayaan, dhibaatooyin kale oo caafimaad buu keeni karaa. Waxaa ka mid ah ukuntaas lasoo qaaday ad soo iibsatay adiga, haddii raximkaaga xataa lagu beero ma qaadan karaya mase ma qaadan karaayo? Waxaa la ogaaday inay dhibaatooyin kale xataa ka dhalan karaan. Saas darteed baan hadalka kusii dheeraan. Arrinkaasu waxa weye culimmadu waxay leeyihin ma banaana. Dowruliftaana saasay uga iftoodeen, hadday tahay Daaruliftaa Sacuudiya, hadday tahay Daaruliftaa Masr, hadday tahay iyo culimada iyo dhakhaatiirta muslimiinta ah intaba arrinkaas inaanu banaanayn ayay caddeeyeen. Waxaa kale oo la mid ah, adigu ma isweydiisay Haddii adigu aada rabto oo waxa kan wax isku dhex yaaca ay noqdaan oo aan marnaba lahayn wax kala celiya, ma ogoshahay adiga ukuntaada haddii haweeney kale oo ukun weyday inta ukuntaada la qaado adiga nin kale biyihiis lagugu beero adiga oo ajnabi ka ninkaagii ahayn? Dabcan ma ogolid, waana u jeedaa inay zino tahay cad. Marka arrinkaas walaalayaal, waxyaalaha iska soo baxaya ee gaaladu wax walba ay wado ma aha inaynu ku ta'asurno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barido weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyo saalixa ku siiyo. Shalay waxaan ka sheekeyneynay Nebiy Llahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara. Waxay tiri: "Aalidu wa ana cajuuzu wa hada baclii shaykha, ina hada la shayء cajiib." Qaaluu: "Atacjabiina min amri illah, raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt." Duriyada Ilaahay baa bixiyaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruc, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u sabir. Waxyaalaha muxaramaadka ee aan fiicnayna ha la iska ilaaliyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Idriis. Su-aasha kale Sheekh Cali Maxamed Saalex ayay ku socotaa. Sheekhow, waxaan aada isugu xunnahay reerka ninkay qaba uu ka soo jeedo, isma booqano xataa haddii geeriyi timaado. Marka arrinkaas maxay diinta ka qabta?
Bismi illah calaa barakati illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aal maaha, waa talo. Culimmaduna waxay ku darsan karaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan kugala talin lahaa in wanaaga uu dhankaagu adigu uu ka bilowdo. Rasuul Maxamed sal alla alay wasalam axaadiistiisa waxay ahayd qofka muwaasilka ah ee dadka xiriiriya ma aha kan mukaafi ah, yani waa lay xiriiriya waan xiriirinayaa, haddii lay gooyna waan goynayaa ma aha. Bal axaadiisu rasuul lahi sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah inuu yidhi marka la weydiiyey, rasuul allow, qaraabaan leeyahay, dad xigaalaan leeyahay, waan xiriiriyaa, iyagana way igooyaan. Waatuu rasuulka alayh salatu wasalaam uu yidhi waxaad la mid tahay kaannamaa tasifuhum arraml, adoo ciid cunsiinaya oo kale aad la mid tahay buu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Bimacnaa waxay doontaba ha kugu qaadatee, waxaad isku daydaa sidii aad adiga xiriirka dhankaaga ugaga bilaabi lahayd, kadibna biidni illaahi subxaana wa tacaala wuu bilaaban doonaa. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan qofka bimacnaa si uu qofka kale u kasbado waxaa loo baahan yahay inuu isagu dhankiisa salaamtu marka ay ka bilaabato, kayfa asbaxt wa kayfa amsayt tagrisu lwudda fii quluubi alacdaa. Qof cadow haddaad maanta oo dhan aad ku haysid, subax markuu kaasoo horbaxaan aad tiraahid antaad salaamtidoo tiraa iska waran, duhurka markaa soo horbaxaa tiraa iska waran, noocan ma si sahlan bay qofkii qalbigiisa u hanan kartaa biidni illah. Laa siyama arrinkana kuma jiro, waa arrin dad xidida, dad xigaala ah oo markaa uu qurbi iyo wax kastoo idinka dhexeeyo. Marka waxaa habboon dhankaaga marka inay ka bilaabato, kadibna biidni illahi dhanka kale marka waa kasoo kordhi doontaa billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cali. Su-aasha kale Sheekh Maxamed Cabdi Rumaal waxay leedahay su-aashanu: ilmo ayaan dhalay, ilmuhu wuxuu ku dhashay lix farood gacmaha mid ka mid ah. Dhakhaatiirtii marka waxay yidhahdeen lixdan farood mid ka mid ah waa in la gooyo. Marka anagu waanu diidnay, laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waa in la jaro. Marka ma ogolaan karnaa in fartaa dheeraadka ah meesha laga jaro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jidhka bini aadamka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, sidaan rabnana uguma tasarufi karno. Allah subxaana wa tacaala intuu inooga ogolaaday un baan kaga tasarufi karnaa, maxaa yeelay milkigiisa ayuu ku jiraa jidhkeenu, isagaa iskale. Masalada ku saabsan jidhka wax ka goyntiisa bay culimmadu waxay u kala qaadaan laba qaybood. Qayb waxa weeye haddii xubinka jidhka laga goynaya uu jidhkii foolxumo ku yahay, matalan ruuxii shil buu galay, waxbaa soo gaadhay, Jidhkiisii waxaa ku dhacay tashawuh fara badan oo u baahan in dib loo hagaajiyo, loo saxo, ama ma ahee xubin siyaada abaaba meesha ku jira, waxoogaana keenaya foolxumo keenaya. Labada goor waxay leeyihiin dhibaato male in jidhkii la saxo oo ama xubinkii siyaadadaha la gooyo ama ruuxii nabarkiiyo dhawaacyadu soo gaadheen jidhkiisi dib loo habeeyo, wax dhiba male bay leeyihiin. Waxayna deliishanayaan xadiidkii Carfaja, nin saxaabada ka mid ah ayuu ahaa, nabar baa sanka ka gaadhay, sankaa go'ay. Markaasuu wuxuu samaystay san oo fido ah. Sankii fidada ahaa marka macdantan fidada ah way isbeddeshaa, sankii marka wuu uray. Markuu uray buu nebiga la tashaday sal alla alay wasalam. Wuxuu nebigu ku yidhi san dahaba samayso. San dahabaa loo sameeyey. Xadiiskaasi marka culimmadu u cuskanayaanoo waxay leeyihiin wixii tashawuha ama ceeb ee jidhka soo gaadha sixidiisa iyo dib u habeyntiisu mushkila kuma jirto. Kadalika waxay haleeshiiyaan wixii xubine siyaada ah sida fartaasoo kale, mushkilo male bay leeyihiin in la gooyo. Sidaasay culimmadu odhanayaan, majaamicda iyo culimmada fiqigu sidaasay odhanayaan. Amaa haddii qeybta labaad oo ah jidhka qurxintiisa haddii loola jeedo, ceebi kuma taallo, siyaada ma aha, laakiin ruuxu inuu isqurqurxiyuu doonayo oo jidhkiisii dib habeyn ku sameeyo oo wax qurqurxiyo, markaasi waxay leeyihiin maya, waa xaaraam. Markaasi maxaa yeele waxay noqonaysaa wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Ilaahay abuurkiisa in la bedelo ma aha, waa inuu sidiisa baaqi ku ahaado. Wixii uun sidaasoo kale hore u soo sheegnay mooyaane. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aashana waxay ku socotaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Saa-ilku wuxuu leeyahay, anigu waan tukadaa, waxaanse tukadaa markii aan doono iyo xilligii aan doono. Haddaba salaadaydaasu ma waxbaa ku jira mise waxba ku jiraan wey?
Bismillah. Salaadu, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya salaaddu inay qofka muslimkaa ku tahay farad ama kitaab waqti la mudaysan. Salaadda adigu maad keenin si aad sidaa doontaba uga yeeli karto, laakiin sibaa laynoogu waajib yeelay oo dhammaanteen layna yidhi sidaa u sameeya. Ma aha mid waktigii la doonana la sameeyo, waktigii la doonana laga tago, halkii la doona la geeyo. Haddaad sidaa noqoto waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyahy fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog labaa la yidhi kuwa tukanaya ee salaadooda xaggeeda ka sahweyaya, yacni salaada xaggeeda waktigeedii wixii ay u baahnayd wixii oo dhan ku takrifalaya, siduu doono ka yeelaya, kaas baa hoogay baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Qofka muslimkiina wuxuu u tukanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka uga keeno. Salaadana in badan waxaad u fiirsantaa un waxaad ogolaatay inaad wejiga dhulka dhigto. Wejiguna waa halkii kuugu qurux badnay, halkii aada nadiifinaysay ee subax kasta kasoo shaqaynaysay weeyaan. Halkaasaad aqbashay inaad dhulka dhigto. Idan inaad ka warwareegto waktigii la dhigayay qaabkii lagu yidhi udhig waa kuu doqoniimo, madaxiiba yeesha inaad dhulka geyse. Waxa kale aada dhowraysaa waa waxaan fiicnay. Walidaalik salaadu ma aha wax markii la doonana la sameeyo, sidii la doonana loo sameeyo, ee waa wax sidii uu Ilaahay amray oo qura loo sameeyo. Markaasay cinda Allahi maqbuul noqonaysaa, ajarna lagu helaya. Wallahu aclam.
Su-aasha kale Sheekh Maxamed Idriis ayay ku wajahan tahay. Saa-ilku wuxuu leeyahay, waxaan ahay qof dhalinyaro ah, aabbahay ma wada hadallo. Sababta keentana waxay tahay waxay kala tageen hooyaday, aniguna hooyaday ayaan la noolaa. Marka aabbahay wuxuu igu colaadiyaa maadaama aan hooyaday raacay oo la noolahay. Anigu aada baan isugu taxallujiyey, waana jecelahay inaan aabbahay xidhiidhiyo xaqiisina ka soo baxo, laakiin aabbahay ma rabo inuu ila hadlo inta aan hooyaday la joogo.
Alxamdu lilah. Waxa weeye kolley talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta xaqooda aada buu u weyneeyey, waana cusleeyey, waana inagu adkeeyey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Marka labadaba waxaa layna faray inaynu u ixsaan falno oo baari u noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa janno iyo raallinimo kaga raadino, waana albaabada ugu waaweyn ee jannada iyo raallinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helo. Adiga marka waxaa ku saaran inaad aabbaha iyo hooyada labadaba, hadday iyagu ishayaan ama waxay isku hayaan, adigu shaqo kuma lihid. Labadaba inaad u ixsaan fasho oo baari u noqoto ayaa lagaa rabaa, iyadoo weliba xagga baarinimada hooyadu ay u sii xaq badan tahay, oo saddex jeer nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xagga baarinimada ama biriga ku adkeeyey. Marka aabbaha haddii uu ku gooyey, adigu ma goyneysid. Haddii uu kaa caroodayna, adigu kama carooneysid. Hadduu wax kuu diideyna, adigu waxuma diideysid. Hadduu ku cayriyey, adigu ma cayrineysid. Hadduu kaa jeenstay, adigu kama jeensanaysid. Waxaa loo baahan yahay intaba adigu inaad aabbaha isku daydo inaad raalli geliso, inaad u tagto, inaad ziyaarato, inaad wixii u baahan yahay khadamaada u qabato, u adeegto, isku daydo qalbigiisa inaad soo jiidato, adigoo isla markaana hooyada sidaasoo kale ugu ixsaan falaya. Haddii aad isu soo dhoweyn karto, wax ixsaana wanaaga dhexdooda dhigi karto, qof weyn aad tahay, ku dadaal. Haddii kaleeto waxyaalaha iyaga ay isku hahayaan ama isku qaabanayaan ha u muujin inaad midna dhinaciisa aada maaragtay kan kaleeto ku taageereyso, ee isku day inaad intaad isku soo dhoweyn karto isku soo dhoweyso, labadoodana u wada ixsaan fasho oo raalinimadooda aada hesho. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa haddii aad sidaas aada ku socoto, waa waalid oo waxa weeye carada uu yeelayaa ma aha nacayb, nacayb ma aha, laakiin waa caro uun wuxuun uu ka caroonayo. Marka haddii aad ixsaanka iyo wanaagga iyo baarinimada wado, insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaad soo jiidan doonto. Wallahu tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha kale Sheekh Cali Maxamed Saalax ayay ku wajahan tahay. Sheekh Cali, fasaxan aan ku jirno wuxuu ku saabsan yahay sida ay leeyihiin kiristaanku waa dilkii Nabiyullaahi Ciise la dilay. Waxaanu u baahannahay in nalaga siiyo sharaxaad dheeraada, maadaama aanu nahay dhalinyarada dhulka ku nool, iskuulkana waxyaabaha naloogu dhigo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaa caqiidada sugan ee Qur-aanka uu sheegay ay tahay in aan Ciise la dilin calayhi salaam, laakiin Ilaahay uu xaggiisa sare uu geeyey. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, mayan dilin mana yan daldalin. Ilahay wuxuu Qur-aanka uu ku sheegay: bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiima. Isagaa xaggiisaa la tego samada inuu jiro, nusuulna uu jiri doono, oo ka mid ah calaamaadka lagu aqoonsan karo dhicidda saacadda ama soo dhowaanshaheeda, wato Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu baraarujiyey. Marka fikradda ah ee iskuullada lagugu dhigo ama meelaha kale ku qoran ee ay leeyihiin crucifixion baa jiray amaba waa la daldalay, waxbaa lagu sameeyey, taban waxay la tahay xitaa qolyahooda muctadiliinta ah ee Christianityga bartay amaba si fiican deep waxay bilaabeen inay hadda kasoo taagan yihiin fikraddii ayba qaar ay leeyihiin arrintan arrin muddo nagu shaqaysay bay ahayd, ma shaqaynayso. Waxaadna ogtihiin doodihii dhaadheeraa uu Sheekh Axmed Diida uu la galay oo intaasoo jeer aad cajalooyin kala duwan aad ku daawateen iyo inta daliil uu soo hordhigay. Waxay ila tahay qof kasta ee mutaabacayn kara amaba tarjamada la socon kara in wax badan marka uu ka faa'iidaysan karo. Marka waxay ka mid tahay khuraafaadka ku jiray ka mid tahay Christianity, annagana ma rumaysnin rafciga meesha la sheegay iyo markuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay innii mutawafiika aanan ahayn dhimasho inaan ahayn, laakiin kor la geeyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sugan ee ay ka mid tahay, waxyaabaha sugan bay ka mid tahay. Yani gospelska isku dayay inay focuska marka ay saaraan Marka la isku dayay in textka meesha ku qoran sharax loo helo, waxaad arkaysaa sharax takallufa oo isku khasbida meesha inuu ku jiro. Laba caseba, case crucifixionkeeda leeyahay waxbaa la daldalay, iyo case kale Trinity-ga ay laleeyahay tathliith baa jira ama saddex ilaah baa jirta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dhib badan uu ka qabsada dadka xitaa fikradda marka qaba. Marka waxaa la habboon shabaabka baranaya noocan ma waana runtii mana aha in, laakiin haddaad xaaladaas ba aad gaartay inaad ku baraarugtid in aad aqridid horta diintaada waxay qabto, horta faham diintaada waxay qabto, caqiidadeenna waxa ay tahay, maxaa xadiida, maxaa aayada. Laakiin ha iska noqon qof maaragtay kullamaa wuxuun fikradu laysaga dul aqriyo markaa iska qaata. Intaa keliyana maaha, waxaa jira cases fara badan oo la xiriira waxyaabaha la xiriira mathalan beliefska Christianity ay qabto, isla markaana kasoo horjeeda tan Islaamka. Waana muhiim qofka muslimka inuu ku baraarugo una noqdo qof basiir biumuuri diina. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr shaqaale. Su-aasha kale waxaan u gudbinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aashuna waxay tahay, soon sharad ah ayaan galay, muddadiisuna 30 cisho ayay ahayd. Xanuun ayaa igu dhacay, ilaa iyo haddana waan xanuunsanayaa, muddana waa kasoo wareegtay. Marka lacag ma bixin karaa maadaama aanan soomi karin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soonka sharadka bimacnaa waa soon nadar aan u malaynaya, saasaan u fahmay.
Subal mooye, subal mooye.
Hadduu soon nadar yahay ama shardiga waxa loo yaqaano sharadka ah, si ahaanteedaba horta arrin inaynu fahanno u baahan bay. Nadarka ama sharadka gelidiisa si ahaantiisaba waa laga fiican yahay. Waxaana sugan nebigu sal alla alay wasalam inuu reebay nadarka gelidiisa. Waxaanuu nebigu yihi sal alla alay wasalam: inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa waxba kama bedelo. Waxaan Ilaahay kuu qorin kuu keeni maayo, wax Ilaahay qorayna ma baajin karo nadarku iyo sharadku. Laakiin ruux bakhayl ah oo waxba laga soo saari waayey ayuu nadarku wax ka soo saaraa. Bakhayl unbuu wax ka keenaa. Bimacnaa waxa weeye, markaad leedahay Ilaahayow haddaan waxaa helo soom baan soomayaa, wixiina waad heshay, waxaa mar walba waad heli lahayd. Horta nadarkani kuuma keenin. Nadarku wuxuu faa'iideeyey uun adiga oo Rabbigaa u soomi waayo oo lagugu kari waayo, Rabbigaa u soon unbuu soon kaa soo saaray. Bakhaylnimo kugu jirtay unbuu kaa soo saaray. Macnuhu waa saas. Ilaahu haddaad waxay siiso waxbaan sadaqaysanayaa, wixii baad heshay, waxaa mar walba waad heli lahayd. Laakiin nadarku wuxuu faa'iideeyey waxoogaagaad ku dheganayd unbuu kaa soo saaray. Nebigu saasuu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed waa nooc khuraafo ah inaad rumayso nadar aan galay baan wax ku helay, nadar aan galay baan wax ku helay. Haddaad tidhaahdo waa khuraafo, waana caqiide xumo waay.
Ya, aad iyo aad, waana dhibay, waana dhibay, aad iyo aad.
Mar hadduu sidaas yahay, nadarka gelidiisu ma fiicna, sharadka gelidiisu ma fiicna, sharci ahaan ma fiicna. Haddiise aada gasho oo intaad khaldanto aada gasho, maxaa loo baahan yahay?
Indhihi xataa
Waa inaad markaa fuliso way. Haddii uu yahay wax Ilaahay daacadiisa subxana wa tacala. Nadar shareecada khilaafsan hadduu yahay, maya, la oofin maayo. Man nadara an yutic illaha falyutichu, buu nabi sal ly slm, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi. Ruuxii nadar ku gala inuu Ilaahay ateecayo ha ateeco, ruuxii nadar ku gala inuu Ilaahay caasiyona yuusan caasiyin, nadarkii yuusan fulin. Nadarkii marka haddaad gasho daacana uu yahay, waa inaad fuliso soon, sadaqo, xaj, cumro, khayrka, salaad, waa inaad nadarkii fuliso. Ayib, nadarkii haddaad kari weydo oo aada tabar u weydo oo uu kuu suuroobi waayo, maxaad samaynaysaa markaa? Xadiid xasanaa sugan, nabigu leeyahy sal lla alay wasalam, ruuxii nadar gala nadarkiina kari waaya waxa uu samaynayaa kafaaradii dhaarta ayuu la imaanaya. Kafaarada dhaartu maxay tahay? Bimacnaa 10 miskiin baad quudinaysa, mid walba hal mar baa la dharjinaya. Haddii aad waxaad miskiin ku quudisa aadan haynin, markaasi waxa weeyaan 3 beri baad soomaysa. Waxaa ka horeysay qoor inaad xoreyso, laakiin hadda addoon xoreynteed ma jirto. Labadaasaad marka samaynaysa, 10 miskiin baad quudin ama labis baad u iibinoo macnaha waxa weye waad u labisaysaa Haddaad taa ku suuroobi uu suuroodo, dhaqaalo aadan lahayn iyo waxaad ku quudiso, markaa 3 beri soonkood baa lagaa rabaa. Nadarkii marka dhaar macnaheedu qaadanaya waa markuu ruuxu kari waayo oo nadarkii inuu fuliyo ay ku adkaato wey macna. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aashan kale waxay ku wajahan tahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxayna ka timi muxaadaradii dhalinyarada uu shalay galab galay. Su-aashuna waxay tahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo fogaatay, macnaheedu taa wey suuqa aada iyo aada u galay. Waxaanu jecel lahay inaanu wax u sheegno, laakiin waxba nagama qaataan, qalbigooduna nooma dabco. Haddaba maxaa ugu sahlan ama wadadee ugu fudud oo aanu isticmaali karno markaanu rabno inaanu dadka caynkaa u fogaaday aanu dacwada u gudbino?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan horta xilka adiga ku saarane waa inaad dadaashid oo Ilaahay darteed ugu yeedhid, fogaanshihiisa inaanad waxba eegin. Fircoon cid ka fogeyd anugu garan maayo. Ilaahina subxaana wa tacaala Nebi Muuse u diray iyadoo la leeyahay u yeedh oo qowl dabacsan ku dheh, lacalahu yatadakaru wa yakhshaa baa Ilahay. Fircoonkii caynkaa u qallafsanaa baa la yidhi wax u sheeg oo weliba si dabacsan wax ugu sheeg, lacalahu yatadakar aw yakhsha. Adiga waajiba ku saaran waxa weeyaan walaalkaaga muslimka ee dhibtu haysata ee liita inaad u dadaashid oo aada qowl dabacsan wax ugu sheegtid. Waxaa la arkaa in Alla hanuuniyo subxaana wa tacaala. Midna ogsoona oo qofkii Alla subxaana wa tacaala u xaqa la damcay la waayi maayo. Cid baa jirta si kastoo fiican loogu sheego oo u mari waayo, ilaa xad Nebi Maxamed Ilaahay ka yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabt, walakin Allaha yahdi man yashaa." Ilaahay baa subxaana wa tacaala hanuuniya ciduu doono, laakiin adiga innaka laa tahdi man axbabt, aduu kaad jeceshahay ma hanuunin kartid baa Ilaahay. Yacni qalbigiisa kuma ridi kartid hanuunka, laakiin adigu ilaa siraatin mustaqiim uma dadka ugu yeedhi kartaa. Waxaan leeyahay markaa in mas-uuliyad adiga ku saarantahay dareen ah walaalkaa inaad badbaadiso, sidii uu wax kaaga qaadan karayaba aad isleedahay waxbuu ku qaadan karaya, usluubka u bedel. Hadduu sidan ku diiday, si kale ugu dhig. Nabi Nuux markuu Alla ka warramay wuxuu ku tilmaamay qoomkiisii inuu bikulli lawqaat u yeedhay, leylan wa nahaara, inuu ugu yeedhayna bikulli lwasaa'il, jahran wa siran, si walba inuu ugu yeedhay. Adiga waxa ku saaran waxay tahay markaa waktiga u eg oo wakti uu jilicsan yahay haddaad aragto, wakti uu kuu baahan yahay. Waktiyaa jira bini aadamku iska baahan yahay cid walba aqbalo, iyo waktiyaa uu yaro kibirsan yahay oo isaka taagayo. Waktiga u baadho, wakti kasta u sheeg, usluubka usluub kasta u eg, kor iyo hoos. Yani wax go-aan aan ku odhanayo that step intaad ka bilowda halkaa ku gebagabay ma jirto, lakiin waxaan kuleeyahay wax allaaliya wixii kaa suurtagalaad qofkan ku xidhiidhin karta ku xidhiidhi. Wallahu aclam. Culimadu hadday wax ku daraysan ku dara.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, Sheekh Mustafa. Waxaan rajeynayaa in cidina wax ku dari doonin. Su-aashan Maxamed Idriis ayay ku socotaa. Sheekh Maxamed, waxaad nooga sheekeysay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo sidii ugu samray ilmo la-aanta. Haddaba aniga ninkayga caruur ma lihi in muddo ah, wuxuuna igu yidhi waan ku furayaa sababtoo ah ilmo ima aad dhalin. Marka inuu saa igu furaa sow dembi ma aha?
Alxamdu lilah. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ilmaha bixiya oo hibeeya, siduu yihi Alla subxaanahu wa tacaala: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u cilmi badan, awoodana leh uu ku bixiyo. Cidduu doono ayuuna siiyaa wiilal, cidduu doono gabdho, cidduu doono waa isugu daraa. Marka qofku doonana qof aan wax dhalin buu ka dhigaa, xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay.
Horta waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku noqdo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro, isla mar ahaantaasna ma reebana inuu raadiyo oo Ilaahay weydiisto, asbaabaheeda mashruuca ah ee bannaanna u qaato, taasu ma reebana. Inuu ku raalli noqon waayo qadartii Ilaahay macnaheeduna maaha. Inuu yacni raadiyo ilmo oo Ilaahay ka baryo, asbaabteeda u qaato, hadday tahay cilaaj ama daawo, hadday tahay guur kale, inuu raadiyo waa arrin bannaan oo mubaax ah, Ilaahay baneeyey. Laakiin ma aha inaanu qadartii Ilaahay markaa raalli uyan ku ahayn. Waxaa soo hadhay arrinkan ah inuu kugu furo, arrinkaasu dembi miyaa? Waa sax, qisada qaadatay Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii hore Sara inaanay wax u dhalin muddo dheer oo ay da' noqdeen labadooduba. Waxaase jirtay inuu gabar kale oo jaariyada ah uu guursaday, balse xaaskiisa laftigiisa lafteedu ay ku dhiiri gelisay Saaro laftigeedu in Ilaahay wax ka siiyo ama duriyad Ilaahay ka siiyo. Gabadhaasu waxay ahayd Haajar Umu Ismaaciil calayhi salaam. Gabadhaas Misriyadda ee Misir looga hibeeyey iyada oo jaariyad u ahayd, Nebiy Llahi Ibraahim bay u hibeysay lacalla inuu Ilaahay wax ka siiyo. Ilaahayna wax waa ka siiyey oo waa tii u dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Marka inay asbaabta raadiyaan labadooduba ama ay isugu kaalmayaan waa arrin wanaagsan. In la ilaaliyo xurmada cishrada dheer haddii aanay jirin wax kale oo asbaaba aan ka ahayn ilmo la-aanta, waa arrin wanaagsan oo cishrada iyo nolosha iyo wadajirka muddada dheer la wada noolaa waa arrin fiican inuu ilaaliyo ninku, way fiican tahay. Waxaa kaleeto u bannaan asbaabo badan iyadoon furiinka keligiisaba iman haddii aan wax kale jirin, oo ah inuu guursado ama isku dayo haddii ciladu ayan xaggiisa ahayn. Laakiin waxaad ogaataa haddiiba yacni asbaabo kale ama wax kaleba ay yimaadaan oo ayba furiin noqoto, ilmuhu haddii markaa diinta shareecada Islaamku waa shareeco waaqiciya, maaha shareeco axlaam keliya ku dhisan ama riyooyin. Shareeco la falgelaysa qofka bani aadamka waaqiciisa iyo waxa ay xaqiiqadu ay tahay waaqica. Ilmuhu waxyaalaha ugu weynoo laysu guursado wey, nasli inuu meesha ka yimaado waa waxyaalaha guurka ugu muhiimsan. Kasukow shahwada, shahwo keliya maaha inuu qof walbaa shahwadiisii guto, waxaa ka weyn in meeshan ilmo ay ka dhashaan oo bani aadamkii uu sii tarmo oo ilmihii ay bataan oo duriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudda ay meesha ka soo baxdo, sida halkaas ba aynu ka arkaynay Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaam. Marka haddii ninku doono inuu wax guursado, waa inay gabadhu ogaataa inay tahay arrin dabiiciya arrinkan oo iman kara, ee arrin dulmi iyo keligiis ah aan noqonayn ama dembi keligiis aan noqonayn haddaan wax kale jirin. Sidoo kale gabadha laftigeeda haddii ninkii wax dhali waayo ama la sugo inuu yan waxba dhalayn, shareecadu kuma khasbayso, ma oranayso hadday iyadu ilmo dooneyso arrinkaas meel ku xir oo waa daalinimo ama waa dembi inaad ninkaagii weydiisato furiin oo aad ilmo raadiso. Shareecadu ma oranayso may, waad ku khasban tahay, waayo saan sheegnay waa shareeco waaqica bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Ee markaa waxaa u banaanaanaysa gabadhii, maadaama maqsuudkii guurku uu ahaa ilmaha, waxyaalaha ugu weyn ay tahay, inay tiraahdo: "Walaalow, haddii ay sugnaatay oo intaasoo dhan inaadan dhali hayn, dee aan kala nasiibsanay, aniguna ilmaan doonayahay, iyadoon xumaan kale iyo wax kale aanay jirin, iska kay fasax, lacalla inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib kale ii qoro ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo kale isiiyo." Miyaan odhanaynaa marka gabadhaasu dembi bay gashay? Maya, ma odhanayno, ma odhanayno, shareecaduna ma odhanayso dembi bay gashay, bal waa arrin bannaan oo mubaax. Hadday iyadu iskeed ugu sabraysana, shareecadu ma odhanayso dembi bay gashay, waayo Ay lahayd bay ka tanaasushay, cishradii iyo wanaaggii inay ku sabirto bay ogolaatay. Laakiin waa arrin fadli ah kaas, maaha arrinkii cadaaladda ah, waa arrin fadli ah oo ay ogolaatay. Sidoo kale weeyaan ninkuna haddii uu de haweentiisii haysto, wayna ku wanaagsan tahay, maadaama isagu jaanis ka badan uu haysto gabadha oo loo ogol yahay inuu guursado mathna wa thulaatha wa rubac, inuu mar labaad iyo mar saddexaadba guursan karo, way ku fiican tahay inuu cishradii iyo fadligii ilaaliyo. Waxaa dhici karta oo la arkay oo waaqic ah, gabadhii horay u dhali weyday intaasoo sano, ninkii markuu gabar kala guursaday inay dhashayba, iyada laftigeeda inay uur qaatay. Arrimo la arkay weeye oo waaqica yaalla. Marka inuu ku sabro way fiican tahay, maadaama jaanis uu haysto oo aanu gabadha qalbigeeda waxgelin, waa sida wanaagsan. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha kale Sheekh Cali ayaa iskale, waxayna tahay su-aashu: anigoo safar ku jira ayaa waxaa ii soo galay salaadii maqrib, hase yeeshee dib ayaan u dhigtay. Markii la gaadhay salaadii cishe ayaa waxaan garan waayey tii aan hor tukan lahaa. Haddaba labadaa salaadood, maqribka waan dib u dhigay iyo cisho markaa jooga, tee ayaan hormarinaya?
Bismi illah calaa barakat illaah. Salaadoo siday mid walba midda ka horeysa laga hormarinaya. Salaadaas musaafir buu ahaa, maqrib buu dib usoo dhigay, waqtiga cishaha la gaaray, maqribkaa ku horeynaysaa, kadibna waxaad tukanaysaa salaadii cishaha. Duhur baa dib soo dhigtay, dib usoo dhigtay, waxaa uu kusoo beegmay waqtiga casarka, waxaad hormarinaysaa duhurkii, kadibna casarkaa tukanaysaa. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cali. Su-aashan Sheekh Cumar ayay ku wajahan tahay, waxayna tahay: Sheekh Maxamed, ma bannaan tahay in timaha sunniyaha ku yaalla korkooda aan qorqoro, ama haddii aan u baahdoba iska xiiro? Ma dembi baa ku jira?
Maxaa ku qosle?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ukaadiyo, ukaadiyo, maxaa ku qosasheen? Maxaad ku qosasheen? Suuniyaha la xiiraya maa ku qoslaysa? Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, inuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: lacana Allahu alwaasilata walmustawsila walnaamisata walmutanamisa walmutafallijaat lilxusni, buu nabi uri sal lla alay slam, almugayiraat khalq Allah. Lacnada Ilaahay ha ku dhacdo ama way ku dhacdayba dumarka timahoodii timo aan ahayn ku daba xidhaya. Timihii Ilaahay u abuuray bay timo kale ku daba samaynayaan si ay timuhu u dheeraadaan, ama timo samaysan intay soo qaadaan bay madaxa gashanayaan. Kuwaasi lacnada Ilahay ku dhacdo buu nabi uri sal lla alay slam. Qolada labaadi waxa weeyaan waa dumarka suuniyahan hadda laga hadlayay, timahan kore indhaha ka koreeya, haweenka qoraya oo dhuubaya oo timihii wax ka goynaya. Dumarka sidaas yeelayana Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo. Ta loo samaynayo iyo midda samaynaysaba waa lacnadan yihi. Qolada saddexaad ee nebigu uu lacnada ka qeybgeliyey waxa weeyaan waa kuwa ilkaha qora wey. Kuwa ilkaha qora oo macnaha waxa weeyaan fanaxda sameeya wey. Iligii baa la qorayaa, ilkihii baa la hagaajinayaa, fanax baa laga soo saarahaya, waxbaa laga jaraya, waxbaa lagu idaafeynayaa, ayagana waa lacnadan yihi. Qolada afraad ee nebigu lacnaday waxa weeyaan oo xadiiska kusoo arooray, walwaashimata walmustawshima, midda jidhka xarxardha iyo midda loo xarxardhahay. Macnaheedu waxa weeye ciridkii baa la durdurayaa, markaasaa waxaa lagu tallaalayaa maadooyin madow. Ciridkiiyo guduudnaa ama afkiiyo guduudnaa baa madoobaanaya. Madowgii waa horaaba laga guuray, hadda guduud baaba loo guuray. Ama jidhka kaleba laftiisa ayaa la tallaalaya, sida hadda masalan gaaladu ay samayso, dad badan hadda ay kaga daydeenba.
Jidhka meelahanaa sawiro lagu samaynaya, halkanaa sawiro lagu samaynayaa, jidhkiibaa yani waxaa loo samaynayaa xaraq baa loo samaynaya, waa la xarxardhaya. Kuwaana waa lacnadan yihiin buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Kuwa samaysanaya iyo kuwa loo samaynayaba waa lacnad baa ku dhacday, Ilahay naxariistiisa waa laga fogeeyey.
Allahu akbar.
Marka yani wuxuu nabigu ku cileeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, intaa maxaa loo lacnaday? Leanna waxay bedelayaan Ilaahay abuurkiisii bay bedelayaan, waana shaydaan taladii wey siduu Qur-aanku sheegay, wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Shaydaan markuu Ilaahay hortiisa ka dhaaranaya wuxuu yidhi, walle addoommadaada waan amri, abuurkaagana way bedeli doonaan. Marka ilkaha la bedelayo, la hagaajinayo, timaha, sunniyaha la qorqorayo, kullu dalika waxa weeyaan lacnad baa kusoo aroortay axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabadhii marka Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan waxyaalahaas inay ka fogaata wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha kalena Sheekh Cali Maxamed Saalex ayay ku wajahan tahay. Saa-ilku wuxuu leeyahay, sheekh, sida caadada ah bini aadamka markii ay wax la soo darsaan ama dhibaato la soo daristo, qiil iyo xal buu raadiyaa. Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ay ciro kusoo degdegtay. Marka ma ii bannaan tahay inaan cirada iska madoobeeyo? Intaas ayuu kusoo koobay, laakiin Sheekh Cali waxaan jeclahay inuu ku daro qolooyinka iyagana bidaarta kusoo degdegtay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم waxaa ka soo arooray xadiidkii saxiixa ahaa: utiya biabi Quxaafata waalidi Abi Bakrin ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa shacruhu walixyatuhu kasawaamati bayaada, faqaala sala allahu alayh wasalam: gayiruu hada wajtanibu sawaad. Lafdiga Muslim, rasuulka alayh salatu slam waxaa loo keenay Abu Quxaafa waa Abubakr abihi, iyadoo garkiisa iyo tintiisuna ay sidii buunshadu caddaadeen oo aada u cad. Rasuulka alayh salatu slam marka wuxuu yidhi: hal la bedelo madaxan caddaaday iyo garkan caddaaday, hala bedelo buu yidhi, laakiin markaad bedelaysaan wajtanibu sawaad, ka dheeraad wax madow inaad la aadaan. Xadiidkaas wuxuu muujiyey in tinta midab cad markay yeelato la bedeli kara, laakiin lagu bedelay waxaan madow aanan ahayn, oo qofkii xinna ama cilaan waxaad dhihi lahayd uu isticmaali karo, laakiin aanu isticmaali karin maxay wax lagu magacaabo shay madow aanu isticmaali karin. Alimaam Annawawi oo fasiraya xadiidka wuxuu yidhi waxaa ka soo arooray can saxaabati rasuuli lah sal alla alayh wasalam inay isticmaali jireen wax lagu magacaabo kumayd, oo ah yamiilu ila alisfiraar, noocan ma sidii jaallihii jaalli xigeen wey, macnaha saasoo kale u leeyahay, yellow u muuqdaa buu rasuulka alay salam ee uu yidhi Alimaam Annawawi. Meesha marka waxaa laga qaatay in aan la isticmaali karin wax ka soo haray maxay nooc kasta in la isticmaali kara aanan ahayn madowgii inaan la isticmaali karin ayaa meesha marka laga qaatay. Ta kale, dawada maanta la isticmaalo oo magac kasta aad ku magacoodidba, dawada waxaad ogaataa dhibka ay keeni karto qofka u keeni kartaa badan. Maxaa dadka dawada marsada waxaad u fiirsataa in yar kadib waxaa dhacaysa in noocan ma madaxa baa huraya, wuxuu ka madoobaanayaa ilaha isha korkeeda, meesha eyebrowska ee hadda lahaa waa la xoqaya, areas ka madoobaanaya. Waxaa kaloo usii weheliya haddii waqtigii loogu talagalay bil ama 2 bil uu dib u dhigo, waxaa arkaysaa madaxa aada u cuncunaya, kadibna tintu way soo daadanaysaa. In yar kadib waxaa arkaysaa qofkii oo noocan ma isbedelay. Marka waxaa tibiyan shayga xitaa caafimaad diintu markay wax kaa reebayso waxna ay ku farayso waa shay marka maslaxa markaa ku dhisan. Maslaxada lagu faraa waxay tahay warniyo wax kasta isticmaal, xinahoo kale markuu qofka isticmaal, cilaanka isticmaalay oo kale waa shay iska dabiici natural, laakiin qofki inuu inta aado uu westernkii iyo howlihii kale uu meesha uu mariyo dhibkeeday leedahay. Marka taa waa shay uu rasuulka alayh salatu slam marka uu diiday. Fataawida meelaha la leeyahay haddii saan la gelayo iyo qofki inuu shabaabnimadiisa muujiyo maaha. Ta kale waxaad ogaataa in markaa guur iyo howlo kale iyo u socotid, Niyo haddaad bidaar leedahana bidaartaada banaanka soo dhig oo bahasha xagga dhig. Haddaad cero leedahana ceradaada banaanka soo dhig. Haddii saas lagu aqbalo, lagu yidhaahdo saasaan kugu waafaqayna, haddii lagu yidhaahdo gal meesha. Haddii lagu yidhaahdo niyahow laguma aqbali karo tag, haddii lagu yidhahdo iska tag. Laakiin adiga inaad isbabeshid oo aad bahashi intaad soo qaridid wayna ku dhacda. Dad fara badan bay ku dhacday. Bidaarkuu qariyey, buruukuu soo gashtay, in yar kadib tintii waxbuu madoobeeyey. Bil kadib waxaa arkaysaa, war niyow tintaadu maxaa madow bay ahayd markaa guursanaysid? Wuxuu yidhi niyow basal baa laysku diraa, barbaroni baa laysku diraa, hawsha weynaatay. Marka mashaakilkii baa batay, buu yidhi, tintii way caddaatay. Marka waxay la tahay saxiix, qofku way kusoo degdegi kartaa noocan maa. Da maaha markaad ciro aad aragtid, da maaha. Ta kale bidaar markaad aragtid da maaha. Waa taana runtii inkastoo niyadda aan u dhisayno dadka bidaarta leh iyo dadka cirada leh, haddana waxaa ogaataa noocan maa waxan waa shay iska caadi, wax weyn maaha. Wa in minkum ilaa waariduha, ninka meeshan sii jooga bidaarna way gelaysaa, cirana way ka soo baxaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cali. Su-aashan Sheekh Maxamed Idriis ayaa iskale, laakiin waa laba su-aalood oo isu dhow dhow. Aan jecelahay in waqtiga oo aada iyo aada inoogu yar uu israacsado. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Ninkaygu wuxuu shaqeeyaa shanta maalmood, Isniin ilaa iyo Jimce, wuxuu kacaa 5ta subaxnimo, hase yeeshee maalmaha Sabtiga iyo Xadda guriga joogo salaada subax uma kaco, inaan u kiciyana ma ogola. Arrinkan waan isku afdhaafnay. Marka waxaan u baahanahay arrinkaas in, maxaan ku rahday, looga duceeyo lagana waaniyo. Saa'il kalena wuxuu leeyahay: waxaa aada iyo aada igu culus sidoo kale salaada subax, anoo jecel oo ku tashada inaan u kaco, haddana ma kari karo. Waxaabanu soo toosaa goor barqaa. Marka haddii aanan awoodi karin, haddaan barqada iska tukado, iyadana maxaa ku jira?
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa su-aasha inuu Sheekh Mustafa hadda wax yar ka hor ka jawaabay. Salaaduhu inay waqti leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadiday waqtigooda. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Marka salaaduhu hadday waqti xadidan leeyihiin, waxaa waajib ah waqtigooda in lagu tukado, asalaatu calaa waqtiha. Salaaduhuna way sii kala muhiimsan yihiin. Salaada fajar Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada buu u adkeeyey: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Salaada fajar aada buu u adag tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay salaadaas iyo salaada casar iyo salaada cishe intaba inuu adkeeyey oo yihi: low yaclamuuna maa fiihima la atowhumaa walow xabwan. Xataa iyaga oo sarka ku gurguuranaya ayay iman lahaayeen hadday og yihiin waxaa ajar ku jira. Maha iyagoo caafimaad qabo soconaya, gurguurad xataa hadday ka gaarto ya way soo gurguuran lahaayeen, haddayan wax kale heli karin oo lugaha xataa ku socon karin. Marka muhiimadda ay leedahay ayuuna tusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu ku hamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka aan jamaacaadka imanayna guryahooda hurda inuu guryaha ku gubo oo dab ku suro ayuu ku hamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laqad hamamtu an amura bisalaati fatuqaam, huma amura rajula fayauma annaas, huma ukhaalifa ilaa rijaali laa yashhaduuna aljamaca, bacd riwaayaat laa yashhaduuna aljumca, fauxariqa calayhim buyuutahum. Fauxariqa yani waa siiqat mubaalaqa, si xun inuu u gubo oo adag inuu ugu gubo guryaha oo dab suro. Waxay leeyihin culimadu kuma hamiyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu guryaha ku gubo oo dab ku gubo haddayan arrinkan ahaan ahayn arrin waajiba oo adag. Saas darteed waxa ay ogaanayeen horta walaalaha ay ku culus tahay arrinka, hadday ogaadaan ajarka ka ratiban iyo cuquubada ka imanaysa haddii laga gaabiyo, markaas waxay kugu bixinaysaa inaad ku dadaasho oo asbaabta oo dhan qaadato iyo wasiilo kasta oo aad ku soo kici karto, inaad waqti hore seexato, inaad maaragtay dad ku kiciya xataa aad kaalmaysato, inaad ciddii ku soo kicisa aada la sii dardaaranto, saacado inaad adeegsato, xataa hal saacad haddaanay kugu filnayn, 2 saacadood iyo 3 saacadood xataa inaad qolka dhigato oo midna komadiinka agtaada dhigto, midna armaajada korkeeda saarto, midna Daaqadda dhigto. Haddii midda agtaada aad damiso, midda armaajada korkeeda qaylinaysa. Haddii midda armaajada korkeeda aad u tagto oo damisana, tan daaqadda saas oo kale. Waxyaalaha ugu dariifsanaa oo aan akhriyey dadka qaarkood siday ahamiyad u siinayaan mowduuca waxaa ka mid ahaa oo aan ka maqlay nin sheekha mar. Nin baa wuxuu ku yidhi asxaabtiisa deriskiisa ah, "Waa hurdo weynahay, salaada fajar ina hurdadu iqaado baan ka baqaa." Marka xarig buu wuxuu ku xiray lugtiisa, wuxuuna ka dilindiliyey daaqadiisa ama dariishadiisa ayuu ka dilindiliyey oo ka riday xarig. Wuxuu yidhi, "Markaad soo martaan guriga ka soo baxdaan, xarigga jiida." Bal fiiri ninka, yacni waxaa fikraddaas uu keenay, haddaan guriga cidila joogin kicisa inaan salaadu dhaafin. Ahamiyadda marka siinaya heerkaasay ka gaartay. Qofba fikraddu meel bay la gashaa. Haddaad marka shayga adigu horta muhiimad siinayso, og tahayna ajarka ka laasimaya, og tahay cuquubada ka imanaysa haddii aadan arrinkaa aadan ku dadaalin, horta sabab waad heli kartaa haddaan laisyeelyeelihayn. Waxaa kuu soo haray ninka gabadhu ay leedahay, "Waan kiciyaayo, wuu ila dagaalamaa, subaxda Axadda iyo Sabtigana ma kaco, maalmaha kalena ma kaco, maalmaha kalena shaquu u kacaa." Macnaha waxa weye, marka shaqadaad u kacdaa mooyaane salaad uma kacdid. Maxaa Sabtiga iyo Axadda iyaga kuu diiday inaad salaada u kacdo waktigeeda? Ya ma shaqadaad caabuddaa? Marka shaqada miyaad caabuddaa? Saasay noqonaysaa. Shaqo jirin waa adigan hurdaya. Marka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo. Qofka salaada loo kiciya waa inuu qofkan u mahad celiya oo yidhaahda, "Ilaahay subxana wa tacala khayra ku siiyo, jazaaka Allahu khayr." Xaaskiisu hadday hurdada usoo kiciso, ka hurdo fududahay ama ka cibaado fiican tahay, oo ay hurdada salaada usoo kiciso, waa inuu Ilaahay ugu mahadiyaa allihii siiyey zawjad saalixa oo salaada usoo kicisa oo ugu kaalmaysa. Inuu Ilahay ugu mahadiyo, waxyaalaha Ilaahay loogu mahadiyo. Waayo Ilahay wuxuu yihi, nebigu alay sl slam wuxuu yihi, waxyaalaha adduunka ugu wanaagsan, ugu nicmo badan waxa weeye zawjatu saalixa tuciinuka calaa amri aliimaan, zawjad saalixadaho wanaagsan oo kugu kaalmaysa umuurta iimaanka. Marka waa midaas oo kale, midda sidee baad uga xanaaqaysaa ama ugu caroonaysaa ama aada u diideysaa? Ninkaas oo kale aad buu u gafsan yahay. Waxa weeye iyadana waxaan leenahay, ha ka noogine, ku dadaal had iyo jeer, oo waa tacaawunka loo baahan yahay, watacaawanu cala albiri waataqwa. Walaalkan kale oo ay ku culus tahana waxaan leenahay, haddaad asbaabaha qaadato oo aad dadaasho oo niyadda aad gashato markaad seexanayso, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku kaalmaynayaa. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Runtii waqtigaada ayuu cidhiidhi yahay, sidaa awgeed waxaan culimada ka codsanaynaa intay awoodi karaan inay su-aalaha soo koobkoobaan ee jawaabahan idhaahdo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waxaan u baahanahay inaan Qur-aanka xifdiyo, waana jecelahay, waase igu adag yahay, kama sahadhin. Waxaan kaaga baahanahay in la ii sheego waxyaabaha ugu sahlan ee Qur-aanka uu qofku ku xifdin karo, khaasatan qofka dhalinyarada ee dhulka jooga.
Bismillah. Qur-aanka xifdigiisa malaa waxay ahayd in culamada xufaada la weydiiyo. Sheekh Fuaad u tag baan odhan lahaa qofka isla jooga ee Qur-aanku uu ku adagaya xifdigiisa, isagaa kula xifdinaya oo kuu tilmaamaya. Asalkuna waxa weeyaan inaad Ilaahay barado subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuu baxsi badan yahay, inaad in aada qaybi karto qaybtid. Waxa lagu ilaalin karaana waa inaad subax ka qayb geshid. Yani haddaanad subcin waa adagtay inaad xijiso. Waad qaybi kartaa, waa wax fudud marka horeba inaad soo qaybto, laakiin wuu kaa fakan doonaa. Waxyaabaa ugu fiicana lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah inaad ku tukato, gaar ahaan habeenkii. Haddaad kacdo oo Qur-aanka intaad xifdisantay ku tukato, waxaad moodaa inuu qalbigaaga ku daabacmayo intaad ku tukataa. Imika ninna inta badan waduxaa ma gafo iyo alamtara iyo meelahaas. Sababta loo gafi waayo waa maxay? Salaadahaynu ku badinay. Markay salaadaheeni wada alamtara iyo waduxaa noqdeen, waxay ku qorantay qalbigeenay ku dhegtay. Qur-aanka kalena haddii aynu salaadaha ku badino oo sunankan aad iska tukanaysay keliga ayaad ku badisid, gaar ahaan salaada habeenkii aad ku badisid, insha Allahu tacaala waxay u badantahay inuu qalbigaaga ku daabacmo. Xifdiga fiicanise wuxuu ku wanaagsan yahay inaad cid la subciso oo carabka lagu saxo, bal qirada lagu saxo. Adigu adoo isla toosan ubaa laga yaabo waxaanaad wadda haddana wax ka qaldan yihin. Walidaalika adna walaalkaa waad saxaysaa, isna wuu ku saxaya.
Inaad subax ka qayb gasho, walow usbuucii maalinna ha noqoto ama laba cashana ha noqotee, inaad taa ku dadaashaabaa muhimka ah. Qofkii ay ka dhab tahayna, Sheekh Fuaad waxaan filaya Masjidu Bilaal hadda inuu ka wado xifdi ilaa dhowr suuradood oo Baqra iyo Cimraan iyo bay soo dhameeyeen baan u malaynaya, dad waaweyn iyo dad yaryarba oo la xifdiya. Waxaan u tilmaami lahaa inuu tago Sheekh Fuaad, in sha Allahu tacala, isaga kaa caawinaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Mustafe. Su-aashan Sheekh Maxamed Cabdirumal ayay ku wajahan tahay, waxayna tahay su-aashu: Sheekh, waxaan u mehersanahay wiil aan weli ila wareegin, macnaha ila guri gelin. Haddaba haddii uu iga dalbado in aan la jiifsado ama la seexdo, dabcan waa siday u qoran tahay, isagoon weli ila wareegin oo aan diido kuna dhaho iska sug ilaa intaad ila wareegi doonto, miyaa dambi iga saaran yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka iyo xaaskiisa maalinka laysu meheriyaba nin iyo xaas bay isu yihiin, xuquuqdiina way bilaabanaysa. Hadday tahay xuquuqdii gogosha, hadday tahay xuquuqdii dhaqaalaha ee ninka laga rabay, xuquuqdii maalinka meher ku dhaco, waa dad isqabo wey. Wabitaali hadduu ninku gabadhii isagoon la gurigelin uu codsado, waa xaaskiisa. Wixii uun axaadiis ku soo aroortay ninkaaga hadiidinna way ku dul soconaysa. Allahuma markii hore hadday shardi dhigatay ama dadkii iyada guurinayay ehelkeedii hadday shardi u dhigeen oo laysku ogaa gabadhaa ilaa aada guri usoo samaysato ood usoo diyaar garowdo inuusan xaasaysanin oo u imaanin, ayaduna sidaa ay kula hadashay ama reerkoodii u hadleen oo saa laysku ogaa, markaasi waxaa laasim ku ah gabadhaa inuu sugo inta uu guri uu soo dhisanayo. Xagee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa xadiiska nebiga sal lla alay wasalam uu yihi: ina axaqa maa awfaytum calayhi min ashuruud ma staxlaltum bihi lfuruuj. Shardi la oofiyo oo la fuliyo waxaa ugu xaqnimo badan shardiga aada ku banaysateen furuujta, shardiga aada lagu dhigay ama aada dhigatay ee ku saabsan inay haweentani kuu banaanaato. Shuruuda la gelaya dumarka aada la gelayso, shuruudaasi inaad fuliso ayaa ugu muhiimsan shardi la fuliyo bu nabig sal ly. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska nebiga sal lla alay wasalam uu yidhi: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu waxay ku dul sugan yihiin shardiyadii ay dhigteen, wixii ay isku ogaayeen, wixii lagu heshiiyey. Haddii ninkana uu marka lagula hadlay oo lagu heshiiyey gabadhaas inaad bannaanka ka joogto intaad guri usoo hagaajisanayso ood soo dhisanayso, dhumaalaysiga jooji. Dhumaalaysigu markaa ma soconayo. Ii imow hadduu yidhahdana gabadha waa diidi kartaa, lianna shardi musbaqaa jira, wax laysku ogaabaa jira. Haddii shardigaa hore uusan jirin, wax lagu wada hadlayna uusan jirin, gabadhu ninka xaaskiisii weeye, waa in haddii uu u yeedho ay ogolaato weeye. Waa haddii uusan jirin weye, shuruudaa hore haddayna jirin wey. Laba goorobase waxaa fiican horay u cun, gadaal u cun bay u darantay. Marka waxa weeyaan waxaa fiican in wakti fiican iyo meel munaasab iyo laysla sugo, way fiicanta. Laakiin ma xalaal ba ma xaaraan ba haddii la yidhahdo, ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma?